Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland iyo SSC Khaatumo xilligan xaalad colaadood adag ka dhex tafatay, iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland oo la arkay iyadoo lagu sii guraya deegaanada Gambadhiyo Tukaraq, iyo sidoo kale kala shaki xoogan oo ka jira ciidamada Puntland iyo sidoo kale ama ciidamada Majeerteen ee Dhulbahantee ku sugan jida hore SSC Khaatumo iyo Somaliland wadaagaan. Xaalad adag oo halkaasi ka taagan iyo sidoo kale kala shaki halis loo xilligan deegaanada Salinta, Guumays, Boqdharkayn iyo sidoo kale Yeyle ka taagan ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo xilligan kala guranaya, iyo sidoo kale xaalad adag oo u dhow inay xabadi ka dhex qarxdo oo ka dhex taagan garaadada gobolka Sool qaybo ka tirsan oo isku haya maamul goboleedka Puntland sidii loo raaligelin lahaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in Puntland loola dagaalamo sidii Garaad Jaamac Garaad Cali Aandhehe oo sheegay in Puntland sidii Somaliland loola dagaalamo kale loola dagaalamo, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah gala dagaalka loo yaqaano oo xilligan ku dhawaaqay in Puntland la xishmeeyo, la qadariyo, islamarkaasna faraha laga qaado guud ahaanba ciidamadeedii howlaheeda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan war degdega ka soo saartay arrimaha maxaabiista gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa dhowaanba isku haya dhanka siyaasadda, iyadoo maamul goboleedka Puntland dhowr jeer ay sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax SSC Khaatumo la idhaahdo. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland oo maalintii shalay ta hadlay ayaa sheegay inaanay jirin meel ay kaga baxday SSC Khaatumo Puntland, dastuurka iyo heshiiskii la isku raacay in Puntland la dhista beelaha Hartina xilligan sidiisii uu qoran yahay, loona baahan yahay in dib arrintaasi looga wada hadlo, sidoo kalena heshiiska kale laga gaadho si Puntland lagu daro ama dastuurka maamul goboleedka Puntland looga saaro gobolada SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye arrintaasi si adag uga jawaabay ayaa sheegay in xilligan arrintiisu ay tahay habar dhali wadaaleela ku waalatay, islamarkaasna maamul goboleedka Puntland xaalad adag xilligan ay haysato, taasiyo ah firxad ay ka firxanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta laga waayey Muqdisho iyo waanwaanta laga waayey caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya, xilligan Hargeysa waanwaanta loola geliyaa maxay tahay, ayuu yidhi Firdhiyo u jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul oo siman, waa laba maamul goboleed oo siman, haba yaraatee ma jiraan buu yidhi wax alaaliya wax u kala sokeeya iyo sidoo kale isku dar iyo isku dhex jir ay isku dhex jiraan toonna, balse waa in la isku xishmeeya, la isku qadariyaa derisnimada, walaalnimada iyo sidoo kale waxa la isu yahay. Arrinta Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni kulan xasaasiya kula qaatay xarunta dalka Kenya, Nairobi, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi ay ku falanqeeyaan arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Firdhiye ay ka wadaan geeska, islamarkaasna loo baahan yahay sidii ay uga wada tashan lahaayeen. Deni iyo sidoo kale Ciro waxay isku raaceen la dagaalanka SSC Khaatumo, burburinteeda iyo sidoo kale halista halkaasi kasoo wajahantay inay garabka iska qabsadaan, dhanka kalena guud ahaanba ay meesha ka saaraan xaaladaha colaadeeda xilligan labada dhinac ka taagan. Inkastoo Puntland iyo Somaliland dagaal adag u dhexeeyey tan iyo intii ay bilowdeen, islamarkaasna dagaalada 99% ay ku gacan sarreysay Somaliland tan iyo 2007-dii, haddana ugu dambeyntii 2023-ka iyo Puntland kaga gacan sarreysay dagaalkii Laascaanood. Waana markii ugu horreysay ee Puntland ciidamo ay ku jirto ama ay ku dhafan tahay ciidamada Somaliland ay dib u jebiyaan, inkastoo inay jebiyaan ay ku qaadatay muddo sanad ku dhow, haddana Somaliland furfur gudaheeda ka jira ayaa suurtageliyey guud ahaanba in arrintaasi meesha laga saaro. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan u arkay xurgufta iyo sidoo kale siyaasadda adag ee u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kasoo shidaal qaadanayso maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasina ay ku tahay halis siyaasadeed iyo sidoo kale halis kursigiisa iyo kursiga dowladda federaalka Soomaaliya isu sharixi doonaba dhibaatada ugu weyn ku keeni karta. Haddaba Deni iyo sidoo kale Ciro xilligan waxay ka wada hadleen waanwaanta labada xuduud ee u dhexaysa, balse Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligan waraaqa ugu dambeeya ku jira ayaa durba qayladhaan iyo waraaq kala duwan u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi uu leeyahay xalka laga raadinaya Hargeysa iyo sidoo kale riditaankii la riday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in Hargeysa marna waanwaan lala gala buuri, marna madaxweynihii kasoo jeeday beesha Daarood la rido. Labadaas miyaa suurtagala oo macnaha uu yahay inuu marna beesha reer Isaaq la shiro, marna dhanka kale uu dagaal la galo madaxweynihii Daarood? Saddexdan maamul ay xilligan ay iska leeyihiin beesha Daarood ayaa midi laba ka mid ay heshiis yihiin, labaduba waxay diidayeen waxa loo yaqaano SSC Khaatumo, halka uu ogol yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre SSC Khaatumo. Arrinta SSC Khaatumo loo soo bacramiyey aqoonsigeeda soo dedejisay ayaa waxay tahay, inkastoo aqoonsigeedu aanu dhammaystirnayn, In maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland aysan ka taageen, isla markaasna guud ahaanba loo taag waayey sidii loo maareyn lahaa iyo sidoo kale sidii loo kala diri lahaa. Xaaladdu marba marka ka dambeysay waxaad moodeysaa inay kusii adkaanayso, islamarkaasina ay kunaaniga saarayso dhankaas iyo sidoo kale sidii ay u burburi lahayd SSC Khaatumo. Haddaba kala shaki xoogan ayaa ku yimi ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa aada ugu dhex dhafan ciidamada ama maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Maleeshiyaadkan ayaa haddaba xilligan shaki xoogan ka qaba ciidamada Daarood ama Majeerteen ee halkaasi ku sugan, kuwaasi ay sheegeen xilligan inay joogaan afgembi iyo sidoo kale siday ula wareegi lahaayeen. Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Majeerteen isku dhaca xilligan waxaa ka dhici kara in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada SSC Khaatumo, maleeshiyaadkaasna guud ahaanba lagu baabiyo halka ay joogaan, iyo in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada maamul goboleedka Puntland. Inkastoo ciidamada maamul goboleedka Puntland ay badan yihiin, tiyo badan yihiin, kuwa alati badan yihiin, haddana markasta waxaa meesha kasoo ifbaxaya oo soo baxaya in ciidamada maamul goboleedka Puntland xilligan ay u diyaarsan yihiin afgembi ay ku sameeyaan Cabdiqaadir Firdhiye. Puntland ciidamadeedii ugu badnaa ayay kusoo gurtay deegaanada Gambara, Tukaraq iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool, kuwaasi aad moodday xilligan inay ula danleed inay hal mar duulaan ballaaran ku ekayso dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen in midkoodba dhinacooda ka soo qaado dagaal dhankooda, islamarkaasna ay isugu yimaadaan meel dhexe, nin walibana intuu soo qabsado isagu uu leeyahay. Puntland xilligan waxay ku jirtaa yaan lagaaga horeynin deegaanada xilligani horta leh ee Somaliland iyo sidoo kale ay ku soo socoto. Laascaanood waa taargetka keliya, waxaana laga yaabaa labada dhinac inay isku laayaan hadday isugu yimaadaan, balse muhiimaddu waxay tahay inay iska dhex saaraan arrinta kale ee loo soo dhex mari karo. Puntland waxay ogtahay inaan Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya marnaba shaadhkeeda usoo xidhan karin, isla markaasna xagga Soomaaliya aanay ka baqaynin oo aanay iska eeginin marna Puntland, laakiin caqabada loo soo xidhanaya ee mar kaste laga dhiganayo kondhobka inay tahay SSC Khaatumo, taasi oo iyagu ay sameeyeen. Somaliland inaan sideeda isaga eegna maahane marnaba nooma soo fuuli karto dowlad federaal iyo wax Soomaaliya ka dhana. Waxaanan ka midaysanahay, bay yidhaahdeen, kasoo horjeedka arrimaha guraacan ee Muqdisho ka dhaca. Somaliland masiirkeeda iyadaa leh, ayuu yihi Siciid Cabdilaahi Deni, inay ayaheeda ka tashatay mustaqbalkeeda iyada iska leh. Taasi uu meesha ka saaray Somaliland inay tahay gooni goosad, iyadoo xilligan Soomaaliya ay ku dhawaaqayso hadalla ah gooni goosadka Somaliland iyo sidoo kale kala taga. Inkastoo Somaliland gooni sutaageeda, gooni go'eeda ay la badheedhay, isla markaasna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan uu ku jira dagaalkii siyaasadeed ugu dambeeyey ee uu dhabar kaga jebinaya Xamse iyo Xasan. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa dadaalo kala duwan ay doonayso inay Puntland, Somaliland iyo sidoo kale kaga adkaato labadeeda maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Somalilandna dagaalkaasi ay iyaduna qayb ka tahay. Si kastay haataba, Xamse iyo Xasan xilligan waxaa jiq ku aba arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Diblomaasiyaddii beesha caalamka iyo reer galbeedka ayaa xilligan si mutaxan uga soo horjeesatay. Waxaad moodaa in arrintu ay jiq iyo jiq u tahay. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasi nageegin. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe channelka noo saar, noo like garee muuqaalka, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, amaan Allah.